Isuduwaha gobolada bari ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Maxamed Ismaaciil Bede, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo shirkadda caalamiga ah ee Amazon Travel Agency ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ballaadhan goobjoog ka ahaa guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadani Amazon Travel Agency Liibaan Sharif Jamaaludiin, oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadani ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ahaantii shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Amazon World Travel Agency International and Local Service. Marka shirkaddan, insha Allahu tacaala, waa shirkad ku cusub gobolka iyo gaar ahaan waddankoo dhan. Runtii shirkaddan adeegyo badan ayay kusoo kordhin doontaa gobolka. Runtii shirkaddani waxaa weeyaan waa shirkad oo caalami ah. Baahi loo qabo awgeed ayaan shirkaddan u furnay markaanu daraasaynay populationka ku nool ee gobolka Togdheer. Shirkaddan kolley branchiyo badan ayay leedahay. Branchiga waxaanu ka soo qaadanay in Nairobi. Insha Allahu tacaala branchigana kan ugu weyn ee Somaliland ku yaala ayuu noqon doonaa. Siday ku caan yihiin shirkadaha kale ee duulista iyo dalxiiska, xajka iyo cumrada. Runtii dadkii aad bay waxay ula kadeedmeen in mar walba ay Hargeysa u socdaalaan oo fiisooyinka ay u baahdeen, ee hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Run ahaantii taasna gobolka ayaan kusoo kordhinay.
Waxaan anigoo runtii Sheekh Liibaan oo oday ka ah, gaar ahaan xafiiskan, anigoo runtii ku kalsoon habsami shaqayntiisa iyo ammaanadiisa iyo weelnimadiisaba, wixii ku saabsan shaqada iyada ah ee aanu hore u haynay ee hore uga shaqaynaynay, inaanu ka wada shaqayn doono, insha Allahu tacaala.
Anagu ka civil aviation ahaan, anigaa mas-uulka ugu sarreeyey ee civil aviationka gobolka, waanu soo dhaweynaa shirkaddan, waana shaqadaydii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Waanu soo dhaweynaa shirkaddan. Dadka reer Burcana waxaanu leenahay, waxaa u tegi jirteen Hargeysa iyo meel durugsan, waxaa laydinku keenay gurigeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.